Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida.
Iyadoo ay ka harsan tahay 48 saacadood oo keliya maalin ku weyn guud ahaanba ummadda Islaamka, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed, ayaa waxaa magaalada Laascaanood laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa u diyaargarow ballaadhan oo loogu diyaargaroobayo maalinta Ciidulfidriga. Warbaahinta Somali News oo booqatay suuqyada waaweyn ee magaalada Laascaanood ayaa soo diyaarisay warbixin diiradda lagu saarayo dhaqdhaqaaqyada suuqyada waaweyn ee magaalada Laascaanood ka jira iyo siyaabaha kala duwan ee ay u iidayaan dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciida.
Waxaan u diyaargaroobeynaa munaasabaddii ciidka oo soo dhowaatay. Run ahaantii magaalada aad baa looga adeeganayaa, dadkuna aad bay u badan yihiin.
Waqti badan baa iigu dambeysay, laakiin diyaargarowga ciidda hadda wuu iiga duwan yahay diyaargarowyadii hore ama waqtigii ani aan caruurta ahaa aan xaggan ku ciidi jiray sida loogu diyaargaroobi.
Waad aragtaan waxaan dooranana ama dhex tamaashadana carwooyinka markaas magaalada ee kala duwan.
Dhammaan inay ku ciidaan nabadgelyo ayay haddii Ilaahay ka dhigo ku tala jiraan ciidanka Ilaahay.
Dareenkaygu caawa aad buu u kaxsan yahay. Shan tobankii dambe ee Ramadaanta lagu jiraa, aad baa looga ciidaya magaalada Laascaanood, gobollada kalena sidoo kale waa la mid. Aad baan u faraxsanay caawa, aragtaan waxaa duu hoganaya.
Halkan waxaan hambalyo uga darayaa dhammaan dadka ku ciidaya gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaanu leenahay ciidkaas mid Ilaahayna gaarsiiya inaga dhigo.
Halkan waxaan ku hambalyaynayaa dadweynaha ciidaya iyo dadka faraxsan Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Ciida maanta, ciid wanaagsan, ciida caruurtiya ciirona geeya.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu farxsanay ciidu, aad iyo aad bay u soconaysaa, maasha Allah. Alaabtii ciyaalkaanu keennay noocba nooc leh. Haddii iminka leeyahay dadkuna si wacan bay wax nooga iibsanayaan. Haddii iminka leeyahay aad iyo aad baan ugu farxsannahay.
Suuqa waad aragtaa, wuu camran yahay. Marka wallahi farxad aad iyo aad baan dareemaynaa, waa soo dhaweynaynaa ciidda Ramadaan, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Waxaan iibinaynaa alaabtii ciyaalka ku ciyaari lahaayeen, si aad aragtid ay ku ciyaari lahaayeen.
Waxaan ardayda ka shaqaysta gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Aad ayaan u soo dhaweynayaa bisha barakaysan aan ku dhex jirno iyo maalinta ciidka. Halkan waxa weeye waa carwa Khaatimo. Waxaanu ku iibinaa alaabada ciyaalka, waxyaaba badan oo cusub baanu keenaa, dadka waxaanu kala qaybsanaa inaanu kala farxino maalmaha ciidka sida ciidan.
Allahuma salli calaa Maxamed. Aad baan u faraxsanayaa jowga ciidka. Mid kale maxaan leeyahay? Ilaahay dhibaataa kala qaboojiya, amiin dhaha. Ya dhibaataas beenaya safeeyo qiyaas safeeyo ma wacna. In Ilaahay kala qaboojiyo amiin leena. Ciidkan aad baan u faraxsanahay, dadku aad buu badan yahay, maryaha aad baa loo guranaya, mid xalay iyo mid kale iyo mid.
Runtii waxaanu haynaa dalabaad kala duwan oo aan u taagana ciidaha, khaasatan ha ahaadeen dhalinyarada iyo caruurta iyo weliba ragga waaweyn. Dadka kolley farxad iyo qiimo jabnaan baan kusoo dhaweynanay dhalinyarada nooc kasta ay noqotay iyo waaweynkaba. Haddaan kugu sheego mas'uuliyadu qaabkan ciidda u shaqeyna waxay ahayd, ciidihii hore qofka waxaan ka iibin jirnay shay shay gaara qofka uga iibinay, laakiin sanadkan waxaanu sameynay inaanu si jawi ahaana dhalinyarada wax uga iibino. Haddii afar qof noo timaado, qof ayaa free ahaa labiskiisa ciideed, saddexda kalena macnaha qiimo macquul aanu kaga iibinay.
Hibaa Qiidle, Somali News TV, Laascaanood.